Marti sharafta ugu horeysa oo wasaaradda maaliyadda, ciidamada, taliyaha qaybta, marti sharafta kala duwan iyo xubnaha dalladda Soofa iyo odayaasha dalladda ee nusdabeedka iyo qabanqaabada guddida qabanqaabada doorashada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaynu u taagannahay madashan quruxda badan leh, waa shirweynihii afaraad ee dalladda Soofa. Saddex doorasho horaa ka soo dhacay. Marka kolley maanta waxaan in yar brief garayn doonaa. Salaan ka bacdi, Soofa iyo aasaaskeedii ayaan in yar dul mari doonaa haddii la idhaahdo. Dalladan Soofa ah oo ka kooban Somaliland Freight Forwarding Association oo u taagan, insha Allah, dhammaan kolley waxaan soo koobi doonaa Soofa iyo aasaaskeedii iyo waxa looga baahnaa Soofa. Dalladan Soofa baahida loo aasaasay waxay ahayd baahi ka timid dhinaca ganacsatada iyo freight forwardingkaba. Kabacdi aasaaskeedaasi waa lagu faa'iidey, saynu wada ognahayba, waxayna midaysay dhammaan ganacsatada dalka Somaliland. Soofa waxaa la aasaasay 2016-kii, ilaa haddana way aasaasan tahay. Afar doorashaa ka qabsoomay, tii afraad maanta waa innagan u fadhinaa. Intaa kabacdi kolley hadal badan odhan maayo. Soofa wax badan bay qabatay intii ay jirtay, inay midayso ganacsatada iyo inay isku xidho freight forwardingka, oo labaduba ah laba mataanaa oon kala maarmin. Intaa kabacdi kolley waxay qabatay wax badan bay qabatay oo iskugu timid iyo dalada Soofa. Haddaan dhowr kelmadood ka yar dul maro, isku xidhka waxay mataanaysay. Markii hore ganacsatada iyo freight forwardingku dowladda iskuma xidhnayn, taana xidhiidh bay u samaysay haddii la idhaa. Waxa kaloo ka shaqaysay inay midaysnaadaan danaha ganacsatada ee ka shaqeeya dhinaca dekedda, taasi oo baahi badan loo qabay markii hore oo mid walbaaba aan meel loogu hagaaga aan lahayn ganacsatada iyo dowladduba. Taana waxaan ku bogaadinayaa aasaaskii Soofa oo midhodhelkeedii inay tahay. Intaa markaan kaga tago Soofa, kolley maanta waxaan u joognaa inaynu dooranno guddoomiye cusub, insha Allah. Guddoomiyaha cusubna isagana Ilaahay xilkaa ka hosturaynu leenahay. Ninkii helaaba waa inaynu la shaqayno dhammaan laamaha dowladda. Waxaan kaloo bartan ka bogaadinayaa laamihii iyo hay-adihii aanu wada shaqaynta lahayn oo si qurux badan aan ugu bogaadinaya intii xilkaan hayay ee ila shaqeeyey dhammaan. Haddaan soo kobo, wasaaradda ganacsiga oo iyadu line minister aan u nahay, iyada waan bogaadinaya wada shaqaynteedii. Wasaaradda maaliyadda oo iyaduna la mid ah, wasaaradda gaadiidka hadday tahay oo iyaduna aanu la shaqayno, dhinaca gobolka Saaxil, maamulka gobolka Saaxil hadday tahay, guddoomiyaha gobolka iyo barsaabkaba iyo taliyaha qaybta ee gobolkaba, ciidamadaba si qurux badan bay noola shaqaynayeen, maadaama la kala maarmayn uu sektarkan yahay sektarka keliya tee ganacsatada ah. Dhammaanna waan bogaadinayaa. Kolley hadal badan odhan maayo, waxaan kusoo gabagabeynayaa intaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.